حتى أتاه اليقين. وبعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، والفجر وليال عشر والشفع والوتر. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم: خير الدعاء دعاء يوم عرفة، وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. بارك الله فيكم. Salaada iyo ictikaafka iyo adkaarta meesha aan la nimid, Allah naga aqbalo. Waxaan ku dhex jirnay beryahan 10kii maalmood ee la odhan jiray cashru Dilxija, bisha Dilxija ama Soomaalidu say u taqaano bisha Carafa. 10kii maalmoodoo ugu horreeyey ee Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay 10kaa maalmood ma jiraan camalka 10kaa maalmood la sameeyo maalmo kale oo camalkaa lagu dhex sameeyo oo kan ka fadli badan ma jiro. Camal la sameeyo oo maalmo lagu dhex sameeyo waxaa ugu fadli badan buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam cashru Dilxija, 10kaas cibaadada lagu dhex sameeyo. Markaa saxaabadu waxay yidhaahdeen: walaljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa oo xataa lagu jihaadaa, Nabiyo, miyuusan ka fadli badnayn? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: walaljihaadu fii sabiili illah, xitaa jihaad Ilaahay jidkii lagu jihaadee gaalada lala diridhaa kama fadli badnaa, ilaa nin maalkiisii iyo naftiisii inta la baxay waxba aan la soo laaban maahan, oo naftiisiina ku dhimatay, maalkiisiina ku dhameeyey jihaadku. Maalinta sagaalaadka ah ee yowmu Carafa la yidhaahdo waa maalin aada u qiimo badan. Diinta Islaamka axaadiid iyo aayaad iyo maxaan ku rahay aqwaal culumo intuba ay ku soo arooreen. Markaan fiirino maalintaasi qiimaha ay leedahay iyo waxa annaga lana ka rabo maalinta inaan samayno, qiimaha ay leedahay, amaakinta iyo asminada, xilliyada Ilahay wuu kala fadilay, makaanada iyo meelahana Ilaahay wuu kala fadilay. Xigmadda makaankan iyo meeshaani waa fadli badan tahay iyo maalintaani waa fadli badan tahay, maxaa looga jeedaa horta? Waxaa looga jeedaa makaankaas iyo maalintaa cibaadada lagu sameeyo baa ka fadli badan maalmaha kale iyo meelaha kale cibaadada lagu sameeyo. Macnuhu waa saas. Maalan Maka iyo Madiine iyo meelaha amaakinta fadliga badan bay ku jiraan, Baytulmaqdis iyo maalmaha fadliga badan waxaa ku jira maalmaha hadda aanu ku dhex jirno, gaar ahaan maalinta berri ee Khamiista ah iyo maalinta Jumcada ah oo yowmu naxriga la yidhaahdo, waa fadli badan yihiin. Maxaa laga wadaa? Cibaadada lagu dhex sameeyaa way ka fadli badan tahay cibaadada maalmaha kale lagu sameeyo. Marka maalintan qiimaheeda waxaa ka mid ah, culammada Islaamku markay ka hadlayaan, kow waxay yidhaahdaan waa yowmu ikmaali diini wa itmaami nicmati calayna, waa maalintii diinka naloo dhammaystiray, risaaladii Nabiga ku degaysay calayhi salaatu wasalaam, maalintii Ilaahay yidhi: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan. Maalintii Ilahay soo dejiyey, maantay diinkiinii baan idiin dhammaystiray buu Ilahay jala wacala, nicmadaydiina korkiina waan ku ebiyey, waan dhammaystiray. Wa radiitu lakum lislaama diinan, wax aad ku dhaqantaanna Islaamkaan raalli idinkaga ahay. Wax kaloo dhaqana oo Ilaahay ummaddan raalli uga yahay ma jirto. Wa radiitu lakum lislaama diinan, diinka yani iyo diink macnihiisu waa dhaqan. Dhaqan waxaan idinkaga raalli ahay Islaamka. Idan maxaana laka rabaa? Wixii Ilaahay raalli nooga noqday annaguna inaan raalli ku noqono oo anna wax kala raadi. Ilaahay wuxuu yidhi: anugu saasaan raalli idinkaga ah, wa radiitu lakum lislaama diinan, waa idin dhammaystiray kitaabkii, nicmadiina korkiinaan ku taam yeelay, diin iyo dhaqanna waxaan idinkaga raalli ahay Islaamka. Annaguna waa inaan ku raalli noqonnaa. Waxaa jiray xadiis oo Muslim iyo Bukhaari ah. Sayid Cumar baa waxa u yimid nin Yuhuuda, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniina, aayatun fii kitaabikum taqra'uunaha low calaynaa macshara alyahuudi nazalat latakhadnaa dalika alyowma ciidan. Amiirulmu'miniinow, aayad kitaabkiina ku taalla oo aada akhrisaan hadday annaga Yuhuuddaa nagu soo degi laheed.
Maalintay soo degtay ciid baan ka dhigan lahayn. Wuxuu yidhi amiirulmu'miniinka Sayid Cumar: ayu aayatin bu waa aayadee aayadda aad sheegaysaa? Wuxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan. Aayaddaasi hadday annaga yuhuuda kitaabkeenna ku jiri laheed, maalintay soo degtay waxaan ka dhigan lahayn maalin aan ciidno oo ciid noo ah. Maxaa yeelay, maxay sheegaysaa? Diinkeennii inuu la dhammaystiray, nicmadii Ilaahay inuu noo taam yeelay, dhaqankeennina Ilaahay inuu yidhi islaamnimaan raalli idinkaga ahay, wax kala maya. Sayid Cumar muxuu yidhi radia allahu canhu: carafnaa dalika alyowm walmakaana aladii nazalat fiihi cala annabiy sala allahu calayhi wasalama, nazalat fiihi, nazalat calayhi wa huwa qaa'imun bicarafata yowma aljumucati buy. Waa naqaanaa maalintay soo degtay, meeshii weliba ay ku soo degtay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay kula soo degtay waa naqaanaa buy. Waxay ku soo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo Carafo taagan oo weliba maalin jumca ah bay ku soo degtay. Idan waa noo ciid, waa maalin aad u sharaf badan, waa maalin aad u qiimo badan. Maamuuskeeda iyo fadligeeda maalintaa marka waxaa ka mid ah inay tahay yowmu ikmaali diin, maantii diinka naloo dhammaystiray, maantii nicmada nala ku dhammaystiray, maantii naloo sheegay dhaqankeennu inuu islaamnimada yahay, wax kale aan nolo ogolayn. Waa fadliga koobaad, qiimaha iyo sharafka maalinta berri ah ee sagaalaadka ah ee bisha Carafa ay sagaalka tahay, qiimaha ay leedahay bay ka mid tahay. Waxaa ka mid a maalintaa qiimaheeda iyo maxaanku dhahay fadliga iyo sharafka ay leedahay, waxaa weeye akharu yowmin yuctiqu allaahu fiihi alcibaada min annaar. Waa maalinta ugu badan ee Ilaahay addoommaha naarta uu kaga xoreeyo, maalinta ugu badan ee dadkiisa iyo addoommihiisa Ilaahay jala wacalaa uu naarta kaga xoreeyo. Xadiis baa jiray Caaisha radia allahu canha nabiga ay ka warinaysay, Imaamu Bukhaarina uu saxiixiisa ku wariyey, oo uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa min yowmin akharu min an yuctiqa allaahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafata. Ma jiro maalin kaga badnaan badan Ilaahay inuu addoon naarta ka xoreeyo, maalin ay uga dhowaan badan tahay oo uga badnaan badan tahay ma jidho maalinta Carafa, yowmu Carafa. Carafa ma waa meel, laakiin maalintaa waxaa lagu magacaaba yowmu Carafa. Adugu ama meesha joog ama meesha ka maqnow, yoomka yowmu Carafa la yihahda. Meelaha joogtana qiimahaas buuna leeyahay. Waa maalinta ugu badnaanta badan ee Ilaahay jala wacalaa addoomihiisa uu ku xoreeyo, maxaan ku idhahay, ciqaabka uu kaga xoreeyo. Tan saddexaad ee culummadu ay kaga hadleen waxay yidhaahdeen waa afdalu ayaami asanati liducaa, afdalu ayaami asanati liducaa. Maalmaha sanada 12-ka bilooda maalmaheeda maalin la ducaysto maanta ugu fadliga badan, maalin Ilaahay la tuugo oo Ilaahay xaajooyinkaaga aad u bandhigatid oo Ilaahay aad u cabatid oo Ilaahay aad wax weydiisatid, maalinta ugu qiimaha badan. Xadiid baa jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam Tirmidi uu warinayo ee nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa. Tuugmo Ilaah la tuugo waxaa ugu khayr badan tuugmada maalinta Carafo Ilahay la tuugo. Maalinta Carafo ducada Ilaahay la tuugaa duco ugu khayr badan. Wa afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli, aniga iyo nebiyadii iga horreeyey maalintaa Carafo waxaan Ilaahay ku xusno waxa ugu weyn waxay tahay adkaartan soo socota: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Aniga iyo nebiyadii iga horreeyey wax aan maalintaan nidhaahno waxa ugu fadli badan weeyu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan maalintaas maxaa la rabaa? Inaysanna seegin maantaa ducadeeda, inaysanna seegin maantaa cibaadadeeda, inaysanna seegin maanta adkaarteeda, inaysanna seegin maanta qur'aan akhriskeeda. Fursad aan haysanno oo qof walba la rabo inuu ka faa'iidaysto wey. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala markuu ka hadlayey maalintaas ducada la ducaysto wuxuu yidhi: hada alyowm afdalu ayaami sanati liducaa. Yoomkaa yowmu Carafa sanada maalmaheeda maalinta ugu fadliga iyo qiimaha badan weeye xagga ducada. Fayanbagii an yastafriqa alinsaanu wuscahu fi اdikri waadducaa'i wa qira'ati alqur'aan. Idan waxaa habboon buy haddii maalintaas sidaa tahay insaanku inuu nafti tabartiisa iyo taagtiisa uu ku shubo maalintaas dikriga Ilaahay xuskiisa, ducada Ilaahay uu baryayo, qiraa'at alqur'aan. Maantaa saddexdaa qaybood qofku inuu taagtiisa isugu geeyo ayaa wanaagsan buy. Ha iska jira buu yidhi, Ha iska jiro qof, walyaxdar, ha iska jiro qofku inuu fursaddaas maalinta beerdareeyo, ha iska ilaaliyo. In adkaarta la badiyo, Ilaahay tuugmadiisa la badiyo, Qur-aanka akhriskiisa la badiyo. Waa afdalu ayaami sanati liducaa. Idan qof walbaa meesha laga haya isagaa is og, saaxiibadaadii, waalidkaagii, walaalaha, qaraabadii, ahalkaagii, awlaaddaadii, in alla intaa maalintaa intaa khayr la jeclaan lahayd inaad maalintaa ducada gaarsiisid oo Ilaahay u tuugtid, lianna ballanqaadka Ilahay baa haysataa. Maalintaas ducadu inay ducooyinka midda ugu qiimaha badan tahay, in ducadu mustajaabo tahay, adkaartaasna aa badisid: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Maadaama nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aniga iyo nebiyadii iga horreeyey maalintaa adkaar Ilaahay lagu xuso taasaa ugu fadli badan. Idan inaan fursaddaa ka faa'iidaysano, cid gaari doonta hadda Allahu aclam. Intanada waxaa dhici karta rag naga mida oo hadda intanan isdhegaysanaysa ay ka mid tahay inaanna gaarin, laakiin ciddii Ilaahay makaniyo waa oon caaway iyo berri wey in berri fursaddaa laga faa'iidaysto. Waxaa ka mid ah qaybta fadliga iyo qiimaha afaraad ee culummadu maalintaa u sheegeen, waxay yidhaahdeen waa maalinta soonka la soomo Ilaahay jalla wacalaa 2 sano dembigood uu ku dhaafo. Waa maalinta keliya ee keligeed soonka la soomo 2 sano wixii dembi aad la timid ee xaqullaahi ah, dembigaasi xaq bani aadam uusan ku jirin, kabaa'irna aan ahaynee dunuubta sakaa'irtaa ah, waa maalinta keliya oo soonkeeda Ilahay ku dhaafo. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Imaamu Muslim uu warinayo, wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam: siyaamu yowmi Carafa, maalinta Carafo soonkeeda, axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii qabla walatii bacda. Maalinta Carafo soonkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ajar ku kaydaysanayaa oo kaga ajar xisaabsanayaa inuu iigu dhaafo sanadkii hore dembigiisa iyo sanadka soo socda dembigiisa. Leanna hadda sanad baa gebangabaa, soo ma? Sanadka hijriga dee bishaan oo Carafuba dhammaanaya markay dhammaato, sanadkaa dhammaaday wixii dembi kaa dhacay ee adiya Ilaah keliya idinka dhexeeyay. Dembiga bani aadamku asagoo inaad iska bixisoo raba, qofkaa xoola ka qaaday, qofkaa dhiig ka gashay, qofkaad cayday, inaad xalaal weydiisato, xoolihii iska bixisid, cafis ka dalabtid, dhiiggaa iska bixisid, cafis ka dalabtid. Haddaad cayday oo xamatay oo wax ka sheegtay, wari cafi aad tidhaahdid. Kaasi bani aadamku waa bakhiil, wixii saal kuma haraan. Laakiin wuxuu hadday xaq Ilaahay yihiin, Ilahay waa deeqsi, Ilahay waa kafuururaxiim. Weesada aad weesaysanaysid, salaada aad tukanaysid, inta yaree masjidka aad fadhisid, ictikaafkaad niyeysan tahay, Qur-aankaad akrinaysid, maalintaas soonkeeda baa lagaaga dhaafaya Ilaahay subxaana wa tacaala wixii xuquuqdiisa. Haddana xuquuqdaas waa inaysan kabaa'ir ahayn. Dunuubta waaweynka oo kabaa'irta dee tooba nasuuxaa bay rabtaa, iyadu tooba shuruuddeedii dhammaystiratay. Laakiin dunuubta sakaa'irta ah oo maalintaa kaa dhacay, sanadkaa hore kaa dhacday iyo midda sanadka dambe kaa dhici doonta, waa maalinta keliya oo soonkeeda lagu dhaafo. Hadda sanadkii hore waaba dambaabay oo waan gartay, sanadka soo socda dembigiisa see la igu dhaafaya? Culammadu waxay leeyihin waxaa dhici karta in laga wado haddiiba dembi kaa dhaco, haddiiba dembi kaa dhaco markaasaa Ilahay kuu cafinaya. Ama waxaa dhici karta in laga wado Ilahay baa kaa xafidaya, inaan dembi kaa dhicinba baa Ilaahay subxaana wa tacaala kugu karaamaynaya haddaa maalintaas soonkeeda si wanaagsan aad u gudatid. Waxaa ka mid ah fadliga iyo qiimaha maalinta ay leedahay, waxay yidhahdeen culummadu waa alyowm aladii aqsama Allahu bih, waa maalinta keliyahe Ilaahay ku dhaartay. Ilahay jala wacala fii suurati Buruuj: wasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud. Xadiid Imaamu Axmed iyo ay warinayaan, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: alyowm almawcuud huwa yowm alqiyaama. Walyowmi almawcuudi baan ku dhaartay Ilahay uu leeyahay, waa maalinta qiyaama. Walyowm almashhuud huwa yowmu Carafa. Alyowm almashhuudka Ilahay ku dhaaranayaana waa yowmu Carafa. Washaahidu yowmu aljumuca. Washaahidin wamashhuud, mashhuudku waa yowmu Carafa, shaahidkuna waa yowmu aljumca, walyowm almawcuudna waa yowmu alqiyaama. Waxay kaloo fadliga maalintaa culammadu ku sheegeen, waxaa ka mid ah qiimaha iyo fadliga maalintaas, waa alwitru aladii aqsama Allahu bih, watarka Ilaahay ku dhaartay fii suurati alfajri: waalfajri walayaalin cashrin waashafci waalwatr. Ilahay jala wacala fajarkaan ku dhaartay, walayaalin cashrin baan ku dhaartay, habeenno 10 ah, habeenno 10 ah. Waxay sheegaan culammadu 10-ka inay yihiin, bacdulculamaasay ku fasirayaan 10-ka hadda aanu ku dhex jirno. Walayaalin cashrin, Ujeedku maxay tahay? Washafci walwatri. Cabdullahi ibnu Cabaas iyo mufasiriin badan maxay yidhahdeen? Ashafcu huwa yowmu ladxaa. Shafciga waxaa la yidhahdaa tirada isla eg. 10-ka hore maxaa tira isla ega? Labada iyo afarta iyo lixda iyo sideedda iyo 10-ka. Washafci waa maalinta 10aad. Walwatrina waa tirada isdheer. Tirada isdheer hadda waa halka, saddexda iyo toddobada waa sagaalka yidhahda, waa maalinta sagaalaad. Idan Ilaahay wuu ku dhaartay. Mar waxaa lagu sheegay mashhuud, marna watarkaa Ilaahay ugu dhaartay. Waxayna yidhahdeen culummadu, Ilaaha cadiimkaahi kuma dhaarto waxaan cadiim ahayn, waxaan weynan Ilahay kuma dhaartaba. Maadaama maalintaa Ilaahay ku dhaartay, waxaad garanaysaa maalintaasi maalin weyn Ilahay agti qiimo kule inay tahay. Waxay kaloo yidhahdaan culummadu, waxaa ka mida maalintaa qiimaheeda ilaa sideed meelahaasay gaarsiiyaan markay taxayaan culummadu fadliga iyo qiimaha maalinta ay leedahay. Waxaa ka mida bay yidhaahdaan, waa maalintii bani aadamka Ilaahay axdiga iyo ballanka ka qaaday. Waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyaatihim wa ashhadahum calaa anfusihim, ee markaa Ilaahay ku yidhi alastu birabbikum. Markii bani aadamka Ilaahay soo aruuriyey oo duudka Nebi Aadam Ilaahay uu ka soo saaray ilaa yowmi alqiyaama wixii ka farcami lahaa Nebi Aadam ee laysu keenay, ee Ilaahay jala wacalaa uu yidhi alastu birabbikum, miyaana Rabbigiin ahayn? Ee kulli ay yidhaahdeen balaa, Ilahu rabbigeen baata. Maantii axdigaa la qaaday ee qof walba Ilaahay kula xisaabtami doonaa, waxay yidhahdeen culummadu waa yowm alcarafa. Yowm alcarafa qiimahaas iyo in ka fara badan buu leeyay. Idan waxaan isu dardaarmaynaa inaan fursaddaa ka faa'iidaysano. Waxaa dhici karta inaysan na soo marin, soo ma dib dambe inaysan noogu soo laaban. Dee yoomku hadduu soo laabto, waxaa dhici karta adigu inaadan joogin. Hadduu soo laabto, maxay soo laabashadiisu ku taraysaa haddaan Ilaahay adiga ku joojinayo, adiga Ilaahayba uu ku qaado? Inteena waxaa dhici karta dee inaana wada dhiman berri. Aan berri ka faa'iidaysano, aana isku ducayno. Ducadu maqbuul wey. Maalintaa ducadu caadi ma ah, inkastoo ay naga qiimo iyo sharaf badan yihiin dadka maanta jabalka taagan oo meesha Carafo la yidhaha taagan, inkastoo ay si gaara yihiin. Xataa bacdu culamaa waxay sheegaan, waxay yidhahdaan khayrka faraha badan ee loo sheegay yowmu Carafa, waxay yidhahdaan ku gaar maaha dadka taagan, xitaa dadka aan tegin maantaas Carafo. Culamada qaar baa yidhahda waxaa loo sunneeyaa inta iyaguna baxaan ee zawaalka kabacdi, berri duurkii oo kale kadib inta baxaan oo meel isugu tagaan, inay sida nimankaan samaynayaan oo kala sameeyaan, oo kibaarta iyo adkaarta iyo khayrka iyo ducada inta loo kulmo halka Ilaahay lagu tugo. Bacdu culamaa baa saas yidhahda. Marka waa maalin aada u qiimo badan. Maalintaa masaajidku ha camirnaado, guryuhu ha camirnaadeen. Midda kale, yaan guryaha la kharaabin. Guryaha salaada qayb ha laga siiyo. Sunnada salaada sunnada guriga iyo masjidka gurigay ku fadli badanta, laasiyamaa salaadaha raatibada ah gurigay ku ajar badan yihiin. Guriga qur'aanka nin walbaa subax markuu guriga ka soo tegayo, asagoo juuskiisa qur-aanka guriga kusoo aqriyey, inuu masjidka ku aqriyo waxaa ka hagaagsan inuu guriga ku aqriyo oo caruurtii iyo ahalkii iyo owlaaddii uu usoo duceeyo. Maanta deegaankeenna iyo deegaanada Soomaaliya colaysyo badan baa ka jira. Waxaa soo batay dadkii jinka isticmaali jiray, sixirka isticmaali jiray, waxaan shacwadada la yidhahda indhasarcaadka isticmaali jiray. Waxa looga gudbi karana waxay tahay qur-aanka Ilaahay in guryaha lagu aqriyo, adkaarta Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo guuriyey ee qofku ku seexdo, ee qofku ku soo kaco, ee qofku musqusha ku galo kaga soo baxo, gurigiisa ku galo kaga soo baxo, galabtii la aqriyo, subaxii la aqriyo, in la aqristo. Adiga iyo kooxdaas oo gruubkaas ma is arkaysaa? Haddii kale ishaara ag joogaysaa weliga. Intaa laga hayaa islaan ishaaraysa ha loo geeyo, oday wax sheegaha loo geeyo, neef ha la keeno, intaasoo malyan iyo dhar ha la keeno, weligaa baa wareereysaa, caafimaadna arki maysa. Arrintaa waa soo badatay, waana ganacsi, business wey. Xamar bay ka socotaa, Soomaaliya geesaheeda kala duwan bay ka socotaa. Annaga kuwa aan sida kuwa meelahaas joogo Xamar iyo aan farsamadaas aan gaarin baa noo jooga, laakiin way imaan doonaan. Waxaan arkaya ayaan dhaweeto deegaano xataa bari salkiisa mid dumarahoo ay wataan dadku oo iyadu waxbay sheegaysaa, qur-aankiina iyada akrinaysa, wadaadadii bay soomisay xataa qur-aanka akrin lahaa. Dadkii waxay qabaan waxay leedahay waxaasuu qabaa, saas weeye, waa iyadaa wixii sheegaysa, qur-aankina iyadaa ku akrinaysa, waa isku wadataa. Guriga sixir baa laga soo bixi. War sixirka jin baa guriga geliya. Meelaha la fogaya maar saa loo fogaya, jag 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 lala soo boodaayo. Waxaan jinkaa loo dirayaa, sixirka iyagaa meesha gelinaya, haddowna asagaa soo saar la leeyahy. Qofkan baa lagu diraya jinka, asagaa tegaya, dhag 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 soo ordaya, boorsada ka soo bixi, dalaq.
Imisaan ka hadlayna waxaas, kam wa kam, imisaan dadka u sheegayna, war waxaas wax ka jiraa ma jiraan. Haddaa adkaarta Ilaahay akhrisataan, Qur'aanka guryaha lagu akriyo, Suuratulbaqara guriga lagu akriyo, shaydaan shuqul kuma leh. Subxi markaad soo baxaysid, bismi illaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billah haddaad tidhahdid, shaydaanku xataa waa kaa cararaya. War kan waa la ilaaliyey, naga kan bule, waa mid loo dhowaan kara maaha, naga keen. Haddii kale wax xun iyo khuraafaad baa la daba wareegaya. In sha Allahu aan ka faa'iidaysano fursadaha qaaliga ah oo aan haysano ee Ilaahay noogu nicmeeyey ee ay maanta iyo berri ay ka mid yihiin, aan ka faa'iidaysano. Muslimiintana ha loo duceeyo, dhibaatooyinka jira Ilahay inuu naga qaado. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.